شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
مبارك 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 مبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markastoo dunida calag joogtaan oo markii YouTube channelkeena gaa soo dhawaada. Markii ugu horeysay channelka soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Ku mahadsantihiin kamidashin kusoo biritaankeena. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin. Karaama korkiina ahaato. Ramadaan kariim markastoo adduunka dacalada joogtaan. Waa hagaag, waad ku mahadsantihiin markastaba commentiyadii, like inta halkan dee yaa aad iyo aad baad ku mahadsantihiin. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlanaa insha Allah bidaha kariim muuqaal cusub halkeeda kusoo gudbin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalkaasoo ku saabsan laba sawir halkeeda ka muuqanaya. Mid waa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo wariye Soomaaliyeed oo ku xidhan magaalada Hargeysa, oo ku xidhan jeelkoona magaalada Hargeysa, iyo faamiligiisa isagaba aad u salaamaya. Malaa isaga salaanta ma gaadha, isagoo xidhan yahay dabcan, laakiin waxaan aad u salaamaya faamiligiisa dhammaan inta taageertay isagana, wariyaha Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fanaanda Farxiyo Kabayare iyadana oo iyaduna halka sawirkeeda qoraal soo dhigtay boostiga idinka muuqanaya dabcan. Labadaas ayaan aad iyo aad jeclaysan caawa uga hadlo dabcan, iyo aragtida intii kaga kooban insha Allah billahi karim. Marka waan kala horreysiin haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaalida waxaa ku mahmadaa dhacamo geesi kala sarreyn baa loo kala guraa. Markaas u kala muhiimsan baynu uga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa idin soo hormari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo wariyaha Soomaalida Cabdimalik Muuse Coldoon oo sanadii ugu dambeeyay ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Horta waxaan si sharaf lagu codsanaya madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, iyadoo bir barakeysan Ramadaan lagu jiro dabcan, in cafis loo fidiyo oo layska sii daayo insha Allah Abdullahi Karim. Aad iyo aad baan jeclaysan lahaa, taasoo iga codsi ahaan oo aan dardaaran ahaan ama codsi ahaan aan usoo jeedinay dowladda Somaliland, aan jeclaysan lahaa lasii daayo. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa social media ku jira inuu xanuunsanayo dabcan, oo aad iyo aad u xanuunsanayo dabcan. Marka inaad usoo ducaysa amaan jeclaysa caawa halkeeda kula wadaago oo ducada ay usoo martaan faatixada. Dabcan aad iyo aad iyo aad buu xanuunsanaya si aada runaantiisa la soo sheegay, oo jeelka weyn dhexdiisa ayuu aad iyo aad ugu liitaa dabcan. Waxaa looga shakisan yahay xanuunkii khatarta ahaa ee marihii dambeeyey ee adduunka haystay dabcan, soo jeel ku jira. Horta wuxuu keenay su-aashaan isweydiiyey waxa weeyaan, ma jeelka dhexdiisa lagu soo booqdo dad baa u keenay xanuunka? Waa su-aashaan isweydiiyey. Mise maxaabiista qaadsiisay talow? Waa su-aal isweydiin mudan dabcan, oo aad iyo aad isweydiin mudan runaantii, oo aniga qudheedu aan isweydiiyey. Somaliland ama maanta waxaa la shaaciyey ama dowladdu sheegtay in dheecaan laga qaaday, dheecaankana loo qaaday dibadaha loo qaado, lasoo baaray dabcan, oo laga eegay xanuunkii in laga heliyo in kale. Waxaa hayeen xanuunkii. Waxaa laga sheegay dabcan in aad iyo aad xumad aad fara badan hayso, sidoo kale xanuun aad baan inuu hayo sida laga soo sheegay ama warbaahinta ku arkayay ama ay qoriyeen wariyaasha yacni ugu afka dhaadheer leh warbaahinta Somaliland, sida Khaalid Fudhaadhi, Cali Aadan Muumin dabcan, iyo wariyaal kaloo fara badan dabcan, oo aad iyo aad run ahaantii dadka aad loogu xidhiiyay, kamid yahay Cabdirasaaq Catoosh oo kale, iyo sidoo kale telefishinada kala duwan ee Soomaalida. Markaas dabcan aad iyo aad inay nagu soo ducayn runaantii waan jeclaysan lahaa. Sidoo kale waxaa koowaad ama codsiga koowaad xukuumadda weydiin lahaa ama weydiin lahaa dabcan, anoo la mid warbaahintii iyaguna sidoo kale halkan codsiga u marinay madaxweynaha Somaliland dabcan, in cafis loo fidiyo aad iyo aad baan jeclaysan madaxweynuhu iska cafiyo bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro. Dabcan isaguna uu ahaa nin samafalaa oo ummadda Soomaaliyeed wax u gudbin jiray ama wax siin jiray ama samafalaha oo dadka masaakiinta caawin jiray. Dabcan waxaan ka warhaynay inuu dad fara badan oo maanta dulmanaa oo maanta kor soo qaaday. Waxaad ka wareyseen ninka lugta ka go'nayd ee magaalada Burco ku xidhnaa, dee idinka sheekeyn may wada daawateen, inuu dabcan u ururiyey sadaqo. Maanta uu nin caafimaadkiisa qabo magaalada Burco ku nool yahay uu yahay, oo maanta dhawatay u dambeysay muuqaaladii lagu dacwanay ama madaxweyne loo weydiinay inuu cafisiiyo dabcan, nin ka hadlayna ka mid ahaa. Sidoo kale inanteera xaggan burada kasoo baxday iyadana horta waxyaabahan ku xasuustay ka mid tahay Cabdimaalik dadku caawiyey. Sidoo kale waa nin aanu ka wada mid nahay bahda mihnada artska ama warbixintaanu ka wada mid nahay dabcan. Marka waxay iga codsan ahaan lahayd xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland inay cafis badiso. Sidoo kale idinkana waxaan jeclaysanaa inaad ducada ama faatixada aada usoo martaan dabcan. Aad iyo aad wallahi runaantii xanuunsanaysa la sheegay, xanuunkiisana waa imika wiigii u dambeeyey, aad iyo aad baa loo hadalhayay. Markaas intaan kaga nimaadna Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kale isaguna waxaa qoraalka halka ka muuqanaya inala wadaagtay walaashan Farxiye Kabayare, oo iyadana walaasheed aada u sakaraatay iyadana dabcan, si halkan kusoo qortay, oo iyadana xanuunka laga helay. Iyadana soo qoraalka ka muuqanayo waa in walaasheena iyadana markaas kole fanaanta inta badan kale waan ka hadal lahaa dabcan. Intii ka horeyso dhan ka hadlaynay oo fanaan hebel baa dheeriya, fanaan hebel ayaa kala tegay, fanaan hebel baa soo saar, fanaan hebel baa isqawin lahayn dabcan. Inantan walaasheena Farxiyo Kabayare walaalayiin waxay inoogu sheegtay qoraalka saalkeeda ka muuqanaysa inay ahayd inanta umul, dabeetana Canada ku nooshay, xanuunkii laga helay serious inay tahay oo ay kooma ku maqantay ilaa dhaan aanay koomadii kasoo bixin dabcan, oo ilaa imika koomadii ku jirto. Marka waxaan jeclaysan lahaa iyadana inaad ducada usoo martaa, iyadoo maadaama bir Ramadaan tahay koley inaan isu ducaano markastaba wixii wanaagsan halkan isku furaan aad wanaagsan tahay, iyadoo bishii laga faa'iidaysan jiray ajarka aynu ku jirno. Soo maaha cid kastoo xanuunsanaysa Farxiyo Kabayare kaliya walaasheed ma ahe, cid kastoo xanuunsanaysa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo xanuun yacnihii uu.
Uu hayo in u ducayno aada wanaagsan. Run ahaantii aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ah iyo cid kastoo islaama dabcan miyadoo bishii barakaysan Ramadaan ku jirno inaynu uga faa'iidaysano inay waqtiyada macquulka ah ee wax layska aqbalo. Run ahaantii inay bishii barakaysan Ramadaan ku jirto. Marka waxaan jeclaysan lahaa inay ducaysan qof kastoo xanuunsanay, walaasheen Farxiyo Kabayare, walaasheed oo run ahaantii dadan aad iyo aad u jeclahay kamid a, fankoodana aad u jeclahay dabcan kamid a dad hadal caad. Run ahaantii iyadii walaasheeda kale anigu aqaana Samsam Kabayare waa yihiin walaashoodna aan soo ducaan. Run ahaantii iyaduna waxaan la wadaagtay in aad iyo aad u liidatay iyaduna. Sidoo kale cid kastoo xanuunsanaysan inaad soo ducaysaan insha Allah aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa oo idinkeeda kamid a ama meel kasta ha joogto ama adigu dee cid kastoo xanuunsan soo bil Ramadaan inaad soo ducaysaan. Labada mawduuca yarar baan jeclaysan inaan idila wadaaga dabcan oon caawa idin soo bandhigo. Run ahaanta oo ila wanaagsanaaday inaan idila wadaaga dabcan, maadaama markastoo wax kusoo gudbina halkan channelkan, aniguna aan jeclaystay dabcan inaan idila qaybsado oo ducada walaalaheen sen yacni ciddii nagu xidhan ay ugala qayb qaadato walaalaheen loo ducaynaya dabcan inaad ducada soo martaan, wax kale meesha kama banaana. Aad iyo aad baad mahadsantiin labaanta meel kastoo dunida joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biritaankiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Karaama korkiina haata dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Intaan muuqaalka waxay ku kulmi doono waaniga idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.